Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrka maanta halka aanu soo isugu nimi inuu aanu weydiisanayno Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaan maanta weydiisanayno oo ah raxmaddiisa Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa Ilaahayna siiyo. Waxaan marka hore ka horraysiinayaa duco badan ma aqaan, laakiin marka u dambeeya kolley waan ducayn doonaa dadka halkan maanta isugu yimi intaana sida hadda culimmaduna ay sheegayeen, qofkii toobad keena oo dembi baan wada leenahay ka toobad keena ducadiisa la aqbalaayo, inaynu kulli toobad keenno, istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah aan idhaahno baan hortay weydiisanayaa dhammaantiinba, sagiir iyo kabiir wixii awoodi kara inay intaa yidhaahdaan. Tan labaad, inaynu gebigeenoo dhan iscafino. Anigu kolley waan cafiyey ciddii aniga waa intaa waa la isxamanayaayo waxaan ka shaqayn jiray iyo waxa hadeerba aan ahay. Dad badan baa iska jira wax sheeg sheegaya, cid kastoo wax iga sheegtaane waa cafiya masaabax bay iga tahay, cafiya masaabax bay tahay. Anna haddii aan cidna iskuma ogi inaan wax yeelay waan ka gardarrahay, laakiin hadday dhacdo qaldaadku biniaadamku waa leeyahay in lay masaabaxaan codsanayaa iyagana. Intaa haddaynu isdhaafsannay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cafigaas aan weydiisanay ina ka aqbalo. Waxa weeye haddaa rag badan baa halkan ka hadlay, niman culamaabaa u badnaa, wax badan bay sheegeen. Waxay soo jiidatay ninkii ka hadlay deegaanka, ninkii ka hadlay baan wax yar ka odhanaya. Deegaanku waa meesha aan ku noolnahay, waa meesha hadday xumaato innagoo dhan xumaanayno, waa meesha nolosheennu ay ku xiran tahay, waa meesha aan Ilaahay uga weydiisanayno inuu raxmad inoo ku shubo oo khayr inoo ka soo baxo, wax beer ka soo baxay iyo wax xoola daaqaan oo markaa aynu ku intifaacno. Waxaynu ognahay inaynaan u roonayn, aynu u darannahay. Laga bilaabo magaalooyinka oo meel walba bac iyo qashin la dhigay oo aan wax ururinayaa jirin, oo meel walba qaad iyo waxa laga tuuray dabaadigiisii ay xoolihii cunayaan. Hadda togaan aan soo marray, arigii oo dhan baa kudaafadaa cunaya, cudurray qaadayaan, carruurtaa loo lisaya, caanahay raacayaan, jiraa ka imaanaysa. Aynu marka u horreeya mas-uuliyadda aynu dadka u qaadnay, weliba khusuusan maamulka dowladda hoose magaaladan gudaheeda, horta ha iska saaro xil oo togaan ha nadiifiyo, meelna ha ku ogaado. Qashinka meesha lagu qubanayana ha loo sahamiyo meel wanaagsan oo la dhigo oo lagu gubo, si ayan biyaha u raacin oo togaga u maarin. Oo hadda hashii laga sheekaynayo siringaha laqday oo qofkii cudurkaas qabay oo lagu duray ay dhici kadho inay iyadii qaaday, ciddii hilibkeeda cuntana ay ka qaado. Wax walba wayse saamaynayaan. Mas-uuliyaddaas aynu qaadno oo mujtamac ahaan aanu qaadno, oo ciddii xilka la saaray ha qaado, oo ciddii uga sii sarraysa oo arrimaha gudaha wasaaradda iyo dowladda inteeda kalena culays ha ku saarto nadaafadda iyo anshaxa magaalada dhammaanteed. Waxaynu ognahay inaynu dembiye caama gelayno oo 24-ka saac dad aan abriyaa ah oon waxba dhimin xabadi ku dhacayso la tuuraayo, xabad la tuuraayo caawanimay ku dhacayso aan la aqoon, oo maalinba dembi iyo dhiig ku daadanayo. Ilaahayna caradiisu markaas ma maqnaanayso. Caradiis Ilaahayna waxaa ugu horreeya in raxmaddu ina ku yaraato oo layna ku ciqaabo oo adduunka layna ku soo hormariyo, iyadoon tii aakhir misna ina sugayso. Marka arrimahaas oo dhan waa dhibaato weyn oo mujtamaca ku jira, qof walbana waa ka qayb qaadan karaa. Dowladduna mas-uuliyadda u horreysa waa inay qaata, weliba meelyo meeshay ka sii leedahay oo uga hooseyso, ilo kor wax walba lagama wada qaban karee, wixii ka soo bixi waayana in tallaabo laga qaado baan horta codsanayaa, waa marka ugu horreysa. Anugu waxaa dhici ka dhawaagay, anugu aanba joogay in ay dhici jireen waxaas oo dhan, laakiin waa garowsanahay qaldaadkaas inay dhici jireen, laakiin markaas wixii aan qaban karo waa qabanayn, laakiin anigu markaa is arki maynayo, dadka kale haddana arkaya, anugu hadda dadka wax arkaya aan ka mid ahay waxa qaldan. Marka taas taa darteed aanu leeyahay, marka waxaa qaldan ha la soxo. Waxaan marka intaa raacinayaa, Ilaahay ummadda irxamu man fi lardi yarxamukum man fi samaai, ugaarta qaadka la siisanayo oo miiga lagu baabiyey oo haraadku dilay, wasaaradda deegaanka waxaan ka codsanayaa meelaha ugaarta ku hadhay oo hawdka ah inay ka samayso waro aan dadku lahayn oo bahalaha iyo nolosha iyo haadda iyo ugaarta iyo waxa Ilaahay inaga dhulka ku qurxiyey isna ina ku imtixaamayo, oo baraagahii ay may geli karaan, cidnana ka waraabin maysa ay ka cabbaan baan iyadana weydiisanayaa. Oo maanta hadalkaas halkaan baan ka leeyahay, cidaan hore ula hadlina waa jirtaa, mashruucu jirana waa jira, intuusan dhammaan in waxaa la qabto baan rajaynaynaa meelaha ugaarta ku badan tahay in wara laga sameeyo oo lagu waraabsho.
Madaxweyne ku-xigeenkiiba hadda dowladda fadhiya iyo wasiirka cadaaladda, arrintaas waan farayaa. Oday horaan ahay, arrintaas mashruucaas iyo wasaaraddaasna intaan anu maamulka joogaa la keenay, hawsheeda ha ka soo baxdo. Meeshii xoolihii loo dhibay aadeenna ha lagula xisaabtamo, dadka iyo dowladdu baa kula xisaabtamo. Intaasu waa dardaarankii guud oo igu waajib ahaa haddaan meeshaan imaan. Haddii aan Ilaahay dembi waaf weydiisanay, waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka codsanaya ama ka baryayaa inuu inoo dembi dhaafo, astakfirullah ina ka aqbalay. Marka haddayba taasu dhacday, Ilaahu qalbi saafiya baanu kuula nimi oo kuula soo baxnay, koofiyaddii waa iska qaadnay, qoraxdaan taagannahay, waxaanu taagannahay qiyaamihii adduunka oo kale aan taagannahay. Waxa dhacaya Ilaahu nina kaaga warrami maya, adba waa aragtaa. Maalin baraadiyaashaan dhegaystaa meelaha laga soo hadlayo, tuulooyinka dadka qaylinaya, dadka xoolihii dhaafeen, biyola'aanta jirta, dhibaato weyn baa jirta. Dhibaatadaa weyn Ilaahow naga soo gaar, Ilaahow noo soo gurmo degdeg. Ilaahow Rabbiyow adiga Red Cross iyo xaggee aadeen hay-adihii macaawinada bixin jira? Ilaahow adaa macaawinada ugu sarreeya bixiya, Ilaahow macaawinadaada degdeg noo soo gaarsii. Macaawinadaada baa macaawino kale ka sarraysa, iyadoo taas bini aadamku isu gargaarayeen, annaga laftay waajib nagu tahay wixii dhibaatada kusoo hormarno inaan uga gargaaro. Ilaahu adiga taada caama, Ilaahu roob caama oo meel walba gaara oo aan dhibaato lahayn oo dhaqso leh oo degdeg ah, Ilaahow ilaa caawa iyo waxaan kaa sugaynaa ilaah inuu roob noo keeno. Waqti baan qabsanaynaaba, maba daahinaynoba. Ilaahow noogu soo dhaqso, Ilaahow na soo dooji, Ilaahow roob caama oo dhammaanteen Soomaaliya oo dhan gaara. Meelo kale oo Soomaaliya ka mid oo laga qaylinaya waa arkaya. Roobabku waa ku kala roonaayeen dhulka roobkii u dambeeyey, laakiin biyihii baa meelba gabaabsi ah. Ilaahow waxaanu kaa baryaynaa raxmadaada oo caama oo meelba gaadha oo aan laysugu guurin, sida odayaashii hadda aad u yaqaanay af Soomaaliga oo midhaa weligood abaartaan taagnaan jiray oo baryada aad u bartay ay kaaga baryeen baan Rabbiyo adna kaa barinay, aniguna aan kaaga baryay. Rabbiyo Ilaahu naga aqbalo naga ejiib, Ilaahu naga aqbalo naga jiib. Waxaan ku celinayaa mar labaad, Ilaahay cabsidiisa waxaa kow ka ah intuu xaaraantinimaya inaan iska dayno. Xaaraanta ugu weyn waxa weeye midda mubadirnimada ah oo waktigii iyo caafimaadkii iyo xoolihii iyo qoyskii inta baabiinaysa, qaadka iyo khamrada. War ha layska daayo qaadka iyo khamrada. Intiina halkaan joogta haddeerba niyada gashada, in badanoo qayisha aynu ku jidha inaydinaan qayilin maanta ka bacdi si roobku inoo ku da'o. Ma goosanaysaa? Niyada ma gashanaysaa? Inta da'yartaabaan weliba lasii ballamaya, ha cuninina qaad, khamri ha cabinina. Inta Ilaahay xaaraantilmiyo ugu weyn weeye. Xaggee lagu arkay ninaan rooti haysan oo aan shaah haysan oo aan wuxuu caawa ku qaday haysan oo misna qaad baryaya lacag loogu gado, oo aan shaqo tegayn, oo markaas wuxuu u tegaya qof kale inuu baryo oo qaad weydiisto? Adduunka xaggee loo socdaa? Waxaa lai sheegay kuwa reer miya oo kuwa qaadka baadiyaha la wareegaya markay lacag waayeen awrtii carruurta ay u raayeen usoo dhaaminayeen qaadka u rahmaday, oo hadhow markay qaad ka cunay yidhaahdeen lacagtayna sii, oo yidhi waxba ma haya, ratigaan ka goosan carruurta u rari jiray, oo kiina ka goosan waayey, oo labadii nin ay isku dirireen oo meeshaa dembi ka dhacay. Marka waxa socda aafa weeye, ha loo kaco, ha loo kaco, culimmadu ha u kacdo, ha la degdego, meel walbana ha la culimmadu xaggee Garoowaya masaajida ku ekaan, masaajida inta fiican wax maqlaysaa timaada. Culimmadu ha qabteen meel shirada oo caama, weliba meelaha qaadka iyo lagu gadaya iyo habraha qaadka gadaya hortooda iyo hala yimaadeen microfon, ha la yimaadeen meesha ha kaga hadleen. Ilaahay risqi kale ha u furo, meel kale ha aadeen, ha la joojiyo waxa fusuqa, ha la joojiyo. Xaafado waxaa jira iyo wadooyin aan la mari karin hadda, oo weliba meelo muhiima halbowlaha. Waddadan Doctor Cabdi Xasan Jimcaale loo bixiyey, meeshaas waa meel tilmaaman, waa meel fusuq, waa meel qaad lagu gado, waa meel dad xun ku qayilo, qolal xun baa laga sameeyey. Meeshaas ha la nadiifiyo. Maalintii maamulkan cusub oo Garowe la doortay baan xafiiskooda ugu tegey, waxaan shaqa waxaa ka bilowda halkaa, maxaa yeelay waxaa xun waan ognahay meesha yaaliin. Magaalada ha laga nadiifiyo, waxaa miyiga ha laga wacdiyo. Culimadu hadday awood u leeyihiin tuulooyinka ha tageen, hadday tabar hayaana hadeerba ha dhaqaaqeen, haddii kale markuu roobka dao ha tageen. Qaadka ololaha lagu qaado iyo khamriga ololaha lagu qaado oo ummadda ha laga waaniyo. Waxaan kaloo codsanayaa, ICRC kale ma jirtee, culimmadu iyaga anugu u arkan jiraye hadeerba ha u guntadeen inay dadka dhibaatadu haysato biyo dhaankii iyo wax ururintii ha la ururiyo, hadeerba ha la bilaabo. Wax kasta waa dhici karaan, raxmaddu waxaa dhici karta inay soo daahdo, aqbalka Ilaahay galabtana waa ka dhigi karaa, 20 berina waa ka dhigi karaa, laakiin 20 beri kabacdi roob daa, dad badan baa cayroobaya, dad badan baa dhimanaya. Marka ha la diyaar garooba, innaga ficilkeena laftigeeda diyaar garowgeena Ilaahay waa inuu ku naxariisanaya. Intaasaan dadka kula dardaarmayaa. Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay raxmad khayr qabta oo degdeg oo sariica oo caama oo aan wax yeelin oo meelba gaadha, Soomaaliya oo dhan gaadha oo aan laysugu guurin, Ilaahay ha inoo keeno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu noo soo gurmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.